Munaasibadii ciidda barakaysan ee Ciidulfidriga ee maanta laga tukaday gobolka Gabiley ayaa si ballaadhan loogu tukaday garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi Gabiley, iyadoo kumanaan qof ay halkaasi iskugu soo baxeen. Ayaa waxaa kala qayb galay xubno ka mida maamulka gobolka Gabiley, siyaasiyiin iyo xubno ka mida golaha wasiirada. Markaasi isaguna si ballaadhan uga hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo si diiran ula hadlay dadweynaha reer Gabiley ee ku tukanayay garoonka kubadda cagta ee magaalada Gabiley, isagoo wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale dadweynaha reer Gabiley kala hadlay qodobo dhowra ay ka mid tahay in guud ahaanba uu hambalyeynayo ciidamada qaranka Somaliland, madaxda xisbiyada qaranka iyo guud ahaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka qaranka iyo guud ahaanba siyaasiyiinta dalka.
Tacaala inoo jideeyey. Waxaynu, walaalayaal, maanta isugu nimid inagoo Ilaahay subxaana wa tacaala weynaynayna. Qofka Ilaahay weyneeyaana, Ilaahay isagana wuu weyneeyaa. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub, sida Ilaahay Qur'aankiisa ku yidhi. Qofka weyneeya shacaa'irta Ilaahay, waajibaadka Ilaahay ee Ilaahayna saaray. Dhaxanta waxaynu saaka u soo marraynu u soo kacnay oynu bannaankaa cidlada iyo garoonkaa weyn ee magaalada Gabiley ku yaalla u fadhinaa maanta, inagoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayna subxaanahu wa tacaala. Dembi dhaaf baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Ruknigaa shanaad iyo maalintaa Carafo ee shalay dadka muslimiinta ay taagnaayeen, waxaa maalintaa rasuulka ku soo degtay aayadda Qur-aankaynu akhriyaynay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Waman aayaddaasaa rasuulka kusoo degtay, salawaatu ullaahi rabbi wasalaamuhu calayh, in diintii u dhammaystirantay dadka muslimiinta. Maanta ayaan idin dhammaystiray buu Ilaahay yidhi diintiinni. "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii", oon idin dhammaystiray nicmadaydii, "waradiitu lakum alislaama diina", diinta islaamkana diin ahaan aan raalli idinkala noqday, oo macnaheedu yahay diin kale oo Ilaahay raalli ka yahay inaanan jirin. Hadday bini aadamku diino kala samaystaan, waa kuwa iyagu iska leeyihiine, tuu Ilaahay raalli ka yahay maaha diinta Ilaahay.
Iyo dibad, ummadda reer Somaliland xaj ka tagtay, ummadda islaamka meel waliba joogta adduunka, waxaan leeyahay dhammaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaahay bisha bisheeda iyo maalinta maalinteeda iyo sanadka sanadkiisa haynagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo. Waa maalin weyn oo Ilaahay agtiisa ku weyn, innaguna aynu weynaynayno. Waa Ciid al Adxaa. Waa waxaynu gudannay oo dadka muslimiintii guteen oo ciiddani ka dambaysaa rukni ka mid a arkaanta waaweyn ee islaamka. Shanta rugni ee islaamka mid ka mid ah waa rukniga xajka. Shalay waxay dadka muslimiintii taagnaayeen buurta Carafa, iyagoo maalmihii ugu dambeeyey gudanayey arkaanta xajka. Maantana waa maalintii 10aad, waa maalintii yoomunaxr, waa maalintii dadka muuminiinta xajka joogaa gudanayeen ama ay samaynayeen mid ka mid a arkaantii xajka. Waxaan leenahay Allah idinka aqbal xajka. Ummadda reer Somalilandna waxaan leenahay ciid mubaarak meel walay joogaanba. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay ciidda ciiddeeda nabadgelyo iyo wanaag inagu gaarsiiyo. Waxaan salaamayaa dhammaanba ummadda reer Somaliland. Waxaan salaamayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee jooga meel kasta oo dalka ka mid ah oo gudanaya waajibaad qaali ah. Waxaynu arkaynaa oynu ognahay amniga aynu haysanno, garoommada aynu ku tukanayno een cidina ilaalinayn. Waxyaabahaasoo dhan wax Ilaahayna siiyey weeye. Ilaahay aynu uga mahadnaqayno, ciidankeenna iyo dowladnimadeennuna ay sabab u tahay. Allah inoo adkeeyo, Allah inoo wanaajiyo. Xilli wanaagsan baynu ku jirnaa oo doorashooyin soo fool leeyihiin oo ay muddo gaaban ka hadhsan tahay doorashadii. Waxaan ku bogaadinayaa ummadda wanaagga iyo khayrka. Waxaan ku bogaadinayaa ummadda sida wanaagsan ee hawshaa loogu diyaargaroobay. Waxaan leeyahay dalka waxaa ka jira saddex xisbi qaran oo walaala ah oo tartamaya, oo qofku xor yahay kow doona inuu siiyo doorashada iyo codkaba, isagoo xor ah, isagoo wanaagsan, isagoo oon cidi qasbayn, iyagoo gacmaha haysta inay tartamaan, ku tartamaan si xaraga leh, ku tartamaan si wanaagsan.
Gebagabadii waxaa halkaasi dadweynaha reer Gabiley uu salaan ciideed kula dhex maray wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale salaan gacaltooya, isagoo magaalada Gabileyna si diiran u soo dhex maray dadweynaha reer Gabiley halkaasi ku salaamayey.
Walaalayaal, saa la sheegay, aniga iyo aqoon-yahanka iyo wasiirkii nolol Samaale iyo aniguba saaka waxaan kasoo tilmaannay Hargeysa si aan idinla tukano ciidan, farxaddan idinla dareenno, aan walaalahay la tukano. Runtii saa la socotaan walaal, cuntadeeni iyo galbi iyo raashinkeeni aynu beerano, aynu ilaashano. Waxaanan leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Taasaan idinku soo gabagabeynaynaa.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa culimadiina wacdiday oo weliba inagu wacdiday qodobo ina khuseeya. Marmarka qaarkood khudbadu waxay noqdaan in wax guud, laakiinse arrimo ina khuseeyo, ina taabanaya oo guri kasta taabanaya, hadday tahay tii dhallinyarada laga hadlay iyo de hadday tahay tii imaamku ka hadlay.
Geesta kalena waxaa maanta laga tukaday magaalada Togwajaale, xarunta degmada Togwajaale, oo ay isku soo baxeen boqolaal qof, iyagoo halkaasi ay kala qayb galeen dadweyne aada u tiro badan iyo maamulka uu horkacayo guddoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi.
Mubaarak dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogto. Waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal minna wa minkum. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo, isagoo caafimaad ahaan Imaaraadka Carabta ugu maqan. Waxaanu leenahay Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo.
Kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, marwadiisa, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee mustaqbalka dhow Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, intaba hambalyaan u dirayaa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Raadiyo Hargeysa, Gabiley.